والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وسورة البقرة تفسير كيدي آية 108. قال الله تعالى، إلهي baa wuxuu uhi: am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan haddaad tihiin dadka muslimiinta ah, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiisa, rasuulkii laydiin soo diray inaad weydiisaan su'aalo, kamaa su'ila Muusa, Nebi Muuse sidii loo weydiiyey, min qablu, horay, idinka ka hor, sidii ay reer Banu Israa'iil su'aalaha ugu badiyeen, ma sidii oo kalea samaynaysaa? Waman yatabadel ilkufr, qofka gaalnimo ku doorsada, biliimaan, bitarki liimaan, isagoo iimaanka ka tegaya, faqad dalla, kaasi wuu ka lumay, sawaa'a sabiili, waddadii toosnayd. Waxaa halkan Rabbi uu xusaya adaabta ay kula noolaan lahaayeen dadka alla yaqaanka ah ee Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, adaabta Ilaahay rasuulka kula noolaan lahaayeen, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhex jooga oo diintii maqal ku soo gaadhsiiya, muuqaalna ku tusaya. Waynu soo aragnay ereyaday kula dhaqmayaan iyo inay yihiin ereyo aan lahayn wax turxaana iyo madmadow ah. Marka halkanna kolka ay wax ka faa'iidaysanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, su'aalahoodu inaanay noqonin qaar la mida kuwii reer Banu Israa'iil ee edabdarradu ay ku jirtay. Waa su'aal macahu aladab alrafiic, edab sarraysoo wanaagsan waa inay su'aashu wadato. Marka Nebi Maxamed la su'aalaya calayhi salaatu wasalaam, adaabtii markaa su'aashaas wax ka mid ah haddaynu ka soo qaadanno, aladabu fi su'aal. Marka waa mufti iyo mustafti baa la ydhaha. Qof waxa weeye qofkii jawaabta diinigaa bixinayey, qofna waa qofkii mustaftiga ahaaye cilmiga weydiisanayay qofka waxu sheegaya caalimka ah. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaam la yidhi su'aali reer Banu Israa'iil oo kale ha weydiinina, macnaheedu maaha in la leeyahay su'aal ha weydiinina. Ilaahay baaba yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hayn dadka aqoonta la wax weydiiya. Marka su'aashu waa sax, laakiin ta la diidan yaha waxa weya in adabtii laga tago, adaabtii su'aasha. Markaa iyaga su'aalahooduna su'aalo madaxaday ku jiraa buu ahaa ayay ahaayeen, su'aalo fara badan bay ahaayeen, su'aalo aan loo baahnayn ba ahaayeen. Wakhayru shaahid, daliilka ugu cajiibsanna wuxuu ahaaba dee qisatulbaqara, qisadii saca ee aynu soo aragnay. Su'aalihii ay Nebi Muuse weydiinayeen maxaa ku jiray? Dee iyagunbaa silic iyo darxumo kala kulma. Marka aadaabta su'aasha waxaa ka mid ah inaanay badanin su'aashu, oo su'aal aan caadi ahayn oo dee fara badan waa inaanay noqonin, canaad baana ka muuqanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii Abi Hureyra uu warinaya saxiixeynka: fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Ummadihii idinka horreeyey waxyaabaha lagu halaagay waxaa ka mid ah nebiyadoodii bay su'aalaha ku badiyeen iyo muranka. Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu lahaa asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam si ay u edo badnaayeen waxaad ka garanaysaa su'aalahoodu siday u koobnaayeen. Waa dhowr iyo toban meelood ilaa 13 meelood oo Qur'aanka yas'aluunaka yas'aluunaka Ilaahay uu leeyahy. Su'aalahaasi su'aalihii asxaabtay ahaayeen. Nebigana way ka xishoon jireenoo waxay jeclaayeen inuu u yimaado nin reer baadiye ah oo su'aalo badan nebiga weydiiya, halkaa iyaguna ay cilmi ka faa'iidaystaan. Adaabta su'aasha waxaa ka mid ah dadka ahlulcilmiga ama qofka wax la weydiinaya diinta in la ilaaliyo muraacaatu alaxwaali waalawqaati waalamaakin, qofka wakhtigiisa, meesha uu joogo iyo xaaladdiisa. Oo ma ku weydiin karaadi waa inay horeysaa. Ma ku weydiin karaadaa waabay la yaabaanba Soomaalidu ee taa dadka debadda ay ku soo rabaayad qaateen ay noo yimaada, ma ku su'aali karaa qofku uu odhanayo waa sax weeye.
Markaa qofkii mar baanu shaqaynayaa, mar buu cadhaysan yahay, mar buu soconayaa, mar buu meelaan munaasib ahayn joogaa. Markaa jawigiisa waa in la qiimeeyaa wakti uu maaragtay. Waa amaana, amaanada diintu waa amaano culus weeye. Waxaa laga yaabaa qof haddaad u shaxaad tagto lacag weydiisanaysa ama adduun, waxaad ku beegtaa wakti uu nafis yahay oo fursad leeyahay, soo maha? Waa adduunyadii, diintiina maxaad u malaysa? Taana ahlucilmigu shardi bay ka dhigeen. Adaabta su-aasha waxaa ka mid a waxaad iska garanaysa ha weydiinin imaamka ama caalimka qofkaad wax weydiinayso, waayo fursadda dad kale sii. Shaygii waabaad garanaysaa, maxaad ka weydiinaysa? Waxaa aadaabta ka mid ah in su-aashiisa uu qofku aanu shopping ku samaynin. Had iyo jeer waxaynu aragnaa markaad dukaamada tagto, dee dukaanka waad ka dukaamaysataa, alaabtaad doonaysaad ka gurataa. Marka haddaad shuyuukhda iyo culimada dhex marto oo su'aalaha su-aal keliya intooda wada weydiisa, ka sidaad doonayso yidhaahdo inaad soo qaadato, waa shopping, dukaamaysi baa la yidhaha xagga diinta ah. Hawadaadii iyo rabitaankaagii ayaad ku xisaabtantay. Waxaa la doonayaa hal qof oo caalimo aqoon diinta ule, ammaanana leh inaad ku gaabsato. Haddii qalbigu ku degi waayana mid labaad. Aadaabta su-aasha waxaa ka mid ah su-aalaha inaad ka dayso aad culimada weydiinaysa alkhaasta iyo halxidhaalaha. Ardayda imtixaan la weydiinaya maaha. Idan markaa alkhaasta iyo halxidhaaluhu meesha ma qabtaan. Su-aasha waxaa ka mid a inay ku khuseynaysa adiga, aladabu fi su'aal. Islaam baa waxay soo fartay, ama dumaashiday baa waxay soo fartay, ama hebel baa wuxuu isoo faray waxaa iyo waxaa, ka daayo, isaga laftiisa soo dir ama isaga sheekhu gee. Waayo marka aad su-aashii weydiisee tidhaa hebel baa isoo faray, su-aal baa lagugu celinaya. Waxaa lagu odhanaya arrintaasi saa iyo saa miyat? Hadda waxaa odhanaysa wallaahi ma ogi. De haddaanaad ogeyn iska tag wey. Marka halkaasay kaaga xidhmaysa. Su-aal waliba waxay leedahay istifsaar, in qofkii wax lasii weydiiyo lasii weydiiyo si loo helo jawaabtii saxda ahayd. Aadaabta waxaa ka mid a sheekha aad wax weydiinayso inaanad ka duubin idan la'aan. Haddaad ka duubayso, ama cashar ha ahaado ama jawaabta ha ahaado, sida basaasiinta dee ha u dhaqmi. Intaad bahal yar halkan soo gashato oo aad ka duubto inaad ku qarxisaa dhow, waayo way kala duwan yihiin marka ummad loo baahinayo iyo marka qof gaara loo sheegayo. Xagga maslaxadda mar baa laga yaabaa inaan laba baahinin qofkana, laakiin loo sheegi karo. Marka waa inaad u sheegtaa oad ogeysiisaa. Aadaabta waxaa ka mid a inuu kaa muuqdo cilmigii inaad danaynayso oo aada cilmigii u timaado. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti baa la idhaha. Cilmiga waa loo yimaadaa, ma yimaado. Intaad telefoon u qabsato culimada ha wareerinayna, aayar lugeeyo, miisaan u yeelo, adigu cilmigii raadso oo markaa sheekhii hor fadhiiso oo masalada miisaan u yeel. Cabdillaahi bnu Cabbaas baa wuxuu doonaa nin reer ansaareeda inuu su-aal iyo soo weydiiyey cilmi uu ka soo qaadanayay. Marka wuxuu arkay isagoo aqalkiisa ku jiroon diyaar ahayn. Aqalka hortiisiibuu go-iisii iska dhigtay oo halkiibuu jiqalaystay. Intii uu hurday oo dhan halkaasi ku sugayay oo dabayshuna ku garaacaysa. Ninkiibaa soo baxay oo wuxu uhi maxaad iigu sheegi weyday? Waan kuu soo bixi lahaa, aalubeytkii rasuulkaa tahay adigu. Almuhim, Ibnu Cabbaas dee wuxuu u sheegay inuu ka xishooday oo uu cilmigiisa halkaa ku sugayay. Dabeedna maqaalad xikmada buu wuxuu uhi dalalta aaliban facazazta madluuban. Cilmigii baad u dullowday, adigana waa waxaad noqotay mid cisi lagu daba socdo markii dambe oo aqoontiisa laga faa'iidaysto. Aadaabta waxaa ka mid a dabeecadda culimada in la ilaaliyo. Dadku isku mid maaha, dee culimadu dadkoo kalunbay la mid yihiin. Culimada qaarkood baa dabeecaddooda iska adag tahay. Marka waa inaad cilmigii ka faa'iidaysataa, qofkii dhakhtarka ahaa ka faa'iidaysataa, qofkii madaxda ahaa iyo mas-uuliyaddiisii ka faa'iidaysataa, oo aanad noqonin, aanad dee malag ka doonin qofka. Sheekh xayraanaa jiri kara, soo maaha? Macal xayraankiisa ka faa'idaysta, adiga waxba kaama gelini. Waxaa la odhan jiray Sulaymaan ibnu Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Acmash la odhan jiray, ayaa nin dabeecad ag baha, muxadisiintii waaweyneyd ee xifdigii itqaanka lagu yaqaanayna wuu ahaa. Markaa wax kale iska daayo, ardayda si u kala saaro ninka cilmidoonka ah iyo ka iska dheeldheelaya, ay buu aqalka hortiisa dhigtay. Marka aygaa wuxuu u bixiyey alaamir bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, magacaasuu u bixiyey. Marka ninka raga ee aygaa soo dhaafa ee sheekhaa u yimaada, wuxuu ku shubayaa wixii Ilaahay uu baray. Ka halkaa ka noqda ayga cidiisa iskaga cabsadana, dee wuu iska tegey. Markii dambe waa lala fahmayo, dee sidii baa loogu iman jiray. Ragga qaarkood buu xalqadda ka eri jiray. Markii dambe kolkuu aygii dhintay Ayaa culimmada qaarkood u soo duseenay aayar u yimaadeen si dhib yaroo, waan ka xumahay buuhi inuu dhintay alaamir bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ninkii magacaa loo bixiye wanaagga fari jiray, xumaantana dadka u diidi jiray. Nin sheekhahoo minhaajka noo akhriyi jiray baa wuxuu yihi waxaan sheekha iyagii baa wuxuu yihi dariskiibuu noo dhammeeyey, markaasuu salaadii baa loo adaamay. Nin sheekhahoo xayraan anuu ahaa dabeecad adag. Markaa waxaanu ku nidhi buu idhi, sheekh miyaynu aqiimnaa salaadaynu gallaa mise waynu sunnaysanaa? Kiibuu ku yidhi buuhi war sunnana dooni mayne, aqiim baanu ku nidhi. Markii uu salaadii galay isagaana tukinayo ayuu haddana naga soo hor jeestay isagoo aan shahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha illa. Sheekhii maxaa ku dhacay? Sunnihii bay idiidsiiyeenoo waa kuwa i gaalaysiiyey buui. Ile qofka sunnaha nebiga yidhaha dooni mayno waa ku gaaloobaya. Marka sheekha annagu maanaan kalifinoo sunnaha maanaan diidsiinin, halkan dee intanoo kalifa dabeecaddiisuunbaa ku samaysay. Almuhim haddana waa in lagu xisaabtamaa taasna oo aanu la yaabin qofkii hadduu sheekhii ku yaro adadkaada, isagaa baahan. Markaa sida taajirka had iyo jeer kugu xayraamaba aad u sasabanaysa aad uga raadsanaysa maalka, cilmigaa ka sii muhiimsan. Dabeecadda waa in lagu xisaabtamaa. Aadaabta waxaa ka mid a qofka caalimkeeda wax weydiinaysa inaanad ixraaj gelinin. Qaar baa odhanaya ilaahay baan kugu dhaariyey iga jawaab, wejiga ilaahay baan kugu weydiinaya. Waa xaraj, hadduu doonana wuu iska dayn karaa, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu dhaariyey uu lahaa ilaahay baan kugu dhaariyey riyada ii fasir, uu nebiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam u kaadi. Marka taasina waa ixraaj, raaxada qofka waa in la ilaaliyaa. Aadaabta su-aasha waxaa ka mid a in khajilaadda laga ilaaliyo. Waxa uu lahaa imaamkii weynaa Mujaahid, laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma barto qof xishoonaya ama kibraaniya odhanaya adigu dee aqoon-yahan baabata intaa yararkaa maxaad ka weydiinaysaa wagaalada iyo wadaadada. Markaa qof kibraya iyo qof xishoonaya midna ma barto. Wixii xaqa lagama xishoodo, laakiin habka loo bandhigaya waa inuu yahay hab qurux badan. Marka aad had iyo jeer sheekha u tagto ha ku akhriin fariimo kale oo ha odhanin sheekh hebelna waan soo weydiiyo saasuu, hebelna waan soo weydiiyey caynkaasuu, hebelna waan soo weydiiyey. Dee wuxuu ku odhan karaa hebeladaa ku kaaftoona maca salaama. Dictoorkuna waa saas oo kale oo haddaad tidhaa dictoor hebelna saasuu, dictoor hebelna saa, dee idaa buu ku odhanaya. Haddaba waraaqdoodaasun hayso ku dawada ku raadso. Marka yaad cilmi seegine adigu sheekhanuu weydiiyo, dad kale waxba ha uga warramin. Aadaabta waxaa ka mid a ruuxa dumarka ahi inay ilaaliso aadaabtii sharciga ahaa. Dee ila Ilaahay wuxu uhi falaa takhdacna bilqowl, hadal debecsan oo markaa dee fitna ay ka muuqanayso waa inay markaa ka ilaalisaa. Aadaabta waxaa ka mid a qofka mustaftiga ah inaanu sheekha akhriin camalkiisa ee cilmigiisa uu qaato oo aanu kula murmin sidaasaad u tukataaye adba sidaasaad tidhi, maantana sidaasaad leedahay, shalayna sidaasaad samaysay. Cilmigiisunbuu qaadanaya ku xisaabtamaya. Waa sheekhu dee qadaasad ma laho, wuu khaldami karaa. Aladab fi su'aal, 14-ka arrimood baynu ka soo qaadan karnaa. Su-aashu inay aadaab u baahan tahay oo aanay ahayn dee sheekhii inaanad ka dhiganina sida baalkan googlaha la ydhaha, googolka soomaad arag. Googolka markaad aragto waad gujisaa uun. Dee sheekhu noocaa ma aho, meeluu kuuma fadhiye, waa insaan intaasoo duruufi ay ku xeeran tahay ku xisaabta. Waxaynu u gudbaynaa marka aayadda ku xigta. Allah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala Nebi Muuse sidii loo weydiiyey iyo su-aalahoodu dee nooc ay ahaayeen, iyo qofka su-aaluhu mararka qaarkood kolkay canaad yihiin ama dafiraadi ku jirto inuu qofku kuba gaaloobi karaba. Wadda kaiirun, waxay jeclaadeen buu lahay, in badani waxay jeclaadeen min ahli lkitaab oo kuwii kitaabka la siiyey yihiin, low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum intaa Ilaahay rumayseen kadib kufaaran gaalo inay idinka dhigaan ayay jecel yihiin. Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo iyaga agtooda ka timi. Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday kadib, lahum iyaga alxaqu, xaqu intuu u caddaaday kadib ayay xumaantaas samaynayaan. Facfuu, iskaga dulqaata, wasfaxuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya allaahu biamri, ilaa Ilaahay uu amarkiisa keenayo oo uu dagaal idin farayo. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa, waxba kuma adkaadaan subxaanahu wa tacaala. Dabeecadihii yuhuudda iyo diinlaawayaasha haddii uu ka mid ahaa muranka iyo canaadku, xasadkuna waa ka mid. Waxay idinku xaasidayaanay ka xun yihiin xaqa Ilahay uu idin siiyey. Bal hadday og yihiin xaqii inuu yahay mid saxa, inay raacaan un bahay, laakiin xaasidnimadoodu waxa weeye iyagaa xaq hayee weydaariya. Haddaad jabto in la wada jabo ma jeceshahay wey? War innagaa jabnaye Iyaguna ha jabaan bay ku leeyihin. Marka Ilaahay wuxuu uhi intooda badani waxay jecel yihiin xaasidnimo daraaddeed inaad ka baxdaan diinta islaamka. Min bacdi iimaanikum kufaaran inaa u baxdaan, low yaruduunakum. Marka murtad baa la yidhaahdaa qofka diinta islaamka ka baxa, oo uu ka duwan yahay alkaafir alasli, qofka gaalka ah ee gaalnimadiisa iska soo haystay, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ama mid kale. Lidaalik loo ogolaan maayo, lana mid noqon maayo gaaladii kale inuu la mid yahay, mar hadduu muslim ahaa oo uu diinta ka baxo. Low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan. Marka xasadna kaasaa u khatar badan, kaala dagaalamay diinta. Dunyada inuu qofku kaala dagaalamo waxa ka daran diinta. Min cindi anfusihim waxay sheegaysaa, min cindi anfusikum maaha, sababtu idinka maaha, diinta iyo kitaabka haystaanna maaha, waa iyaga. Xasadku waxa u sababa xanuun iyaga haya iyo khubsi iyo xumaanay leeyihiin daraaddeed. Waxa ka sii daran xaqii baa u cad, waa xaasid xaqii gartayoo haddana idin xaasidaya, iyana waa xumaan kale. Facfuu wasfaxuu waxay sheegaysaa in xigmad lagula dhaqmayo ummadaha shisheeye, iyadoo maslaxadda diinta iyo dadka muslimiinta la eegayo. Marka haddii xaaladdaa aanay dagaal saamaxaynin, isaga dulqaata, iskana cafiya. Marka facfuu wasfaxuu waa laba erey. Cafisku waxa weeye qofkii oo dembigii ka dhaafto, safxiguna waxa weeye adigoo ka sii jeesta oon kala hadalba dembigiisa. Arrinta fiicanna sidaa Ilaahay uu sheegay waa labadoo laysku daro, inaad marka hore kaba sii jeesato, marka dambena kaba saamaxdaba. Amarka Ilaahay jeer uu yimaado, amarku macnayaal badan buu yeeshaa Qur-aanka dhexdiisa, laakiin halkani waxa weeye jeeroo la idin faro jihaadka. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga buu Ilaahay yidhi, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, nafihiinna waxaa u horu marisaan ummad yahay oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaa ka helaysa. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay waxa aad samaynaysaan wuu arkaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha nasrigu ku imanayo, shisheeyaha lagaga guulaysan karo, tamkiinta iyo awoodda lagu heli karo iyo horumarka, waxaa ka mid a in la oogo cibaadooyinka, weliba gaar ahaan arkaanulislaamka inay oogan yihiin oo ay camiran yihiin oo la ilaalinayo oo la dhammaystirayo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadka muslimiintii markay awood helaan, cibaadooyinkaa kala duwana qiimaha badan bay ku dadaalaan. Marka idinku sidaa waxa ay samaynayaan ka feejignaada, cibaadadiinnana wata. Salaada oo la oogo sunnayaasheediina way ku jiraan, sakada oo la bixiyo la dhiibo sadaqadiina way ku jirtaa. Masaa'ilka fiqiga wa aatu zakaa laga faaidaysanayay ka mid tahay qofku inuu sakada ka saamaxo miskiinka, waxaa ka habboon inuu u dhiibo. Deyn baan kugu lahaa, sakadii baan xisaabiyey, sax maaha bay leeyihin culimadu, waayo umaad dhiibin. Horta soo qaado intood lacagtii soo saarta ama neefkii u dhiibo isaga, ila Ilaahay wuxu uhi wa aatu zakaa, dhiiba. Marka intood u dhiibta ikhtiyaarkiisa sii, ama sidiisa ha u qaato ama ha kugu soo celiyo, ha yidhaahda deyntii baan xisaabiyey, ilaa dabadaad haysaa, dabada ha sii hayn. Wa aatu zakaa. Waxaa Qur-aanku ina barayaa wax alla wixii samafala magaca khayrka la yidhaahda inuu la baxayo, Ilaahay agtiisana kuu yaallo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi. Waa wada bushaarooyin, waa wada dejin iyo qancin. Wax alla waxaad horu mariso Ilaahay uma horumarinaysa, aadamo kalena uma horumarinaysa, waa lianfusikum. Baahidaad adduunka inaad halkan ku haysato aada u baahantahay wax ka badan baad aakhirana usii baahantahay. Marka lianfusikum waa akown aad sii dhiganayso, adaa u baahan. Min khayrinna waa caam, waa nakiradu hadday dhacdo fii siyaaqi shardi tufiidu alcumuum. Wax kasta oo khayra, qof baad arrin ku caawisa ay ka baahsanayd, mid kale oo itaal daraabaad awood isla barbar taagta oo aad awood ku caawisa, mid kaloo jaahil ahaabaad aqoon siisay, mid kaloo faqiir ahaabaad adduun siisay iyo xoolo. Kullu daalika waa min khayr, Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa baa lagu. Dadka qaarkood baa kalsoonidu u badan lahayd haddii la idhaahdo ninka waddanka haystaa waxaa kuu haya, khalaas igama lumaya, uu sii kordhin.
Ama taajir hebel baa waxaa ku haya, uba doonan maayaba. Wuxuu leeyahy kaa kolley waxba ka waayi maha, iska hayo. War waxaagii qaada maya, iska hay. Way badantay. Cinda Allaahi baa lagu, laakiin dad badan baa haddii la idhaha cinda Allaahi ayuu yaallaa, war ma arko, ima muuqdo kaase, talow xaggeen ka raadiyaa wey. Marka kalsoonidaasu Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay nagu barayaa, Ilaahayna waxaa samaynaysaan wuu arkaa. Alla wuxuu uhi waqaaluu, waxay idhaahdeen nimankii gaaleed, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man qofubaa gelaya kaana ahaaday huudan, yuhuudi noqday, aw nasaara, ama qolada nasaarada la yidhaahdo ka mid ah. Tilka amaaniyuhum buu ilahay yidhi, taasi waa yididiilooyinkoodii, waa yididiilaan sabab iyo camal lahayn. Qul waxaad tidhaa haatuu keena burhaanakum, bal daliilkiina keena, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwo ku run sheegaya jannada yuhuudi iyo nasaare ayaa iska leh. Haddaad saa ku run sheegaysaan, bal daliilka keena. Tanna waxaa ka mid a waa ceebihii ay lahaayeen dadka diinta ka been sheegay ee diintoodii ku dhaqmi waayey ee ahlulkitaabka ah. Ceebahooda waxaa ka mida inay yihiin isla weyn, waxay inuu ku jiro wax la yidhaahdo quruur, oo dadka kale aanay waxba ogeyn. Waxaasoo dhammina uu yahay yididiiladii shaydaanku uu ku abuuray. Ilahay uhi yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Labada qolo markan Ilaahay ui waxay yidhaahdeen yuhuuddi iyo nasaarada unbaa jannada gelaya, kuma wada socdaan. Aayaddaa soo socotaynu ka arki doonaa, wa qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, kuma wada socdaan, waxna isuma ogola, waxna isuma qirsanaa. Laakiin yuhuuddiina waxay yidhahdeen jannada yuhuuddunbaa gelaya, kuwan kiristanka ama nasaaraduna waxay yidhaahdeen jannada reer nasraaneed unbaa gelaya, wixii diinta nasaarada haysta. Waa yididiilo horeynu usoo sheegno, rajo ma aha waxay wadaan, laakiin waa yididiilo. Yididiilana waa waxaan camal lahayn, waa iska malamalayn iyo isqancin iyo wax sugid aan camal lahayn. Taasina waa waxaa Ilaahay uu ku eedeeyey nimanka ah. Arrimaha marka wax laga sheegayo caqiidada yaa arrimaha qeybka iyo mustaqbalka, waan iska idhi ma aha, laakiin waxay u baahan yihiin daliil la cuskan karo. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka intaasoo dhan waxay sheegayaan iftiraa'aadka iyo aragtiyaha qalloocan in dadka iimaanka lahayn ku dhaqmayaan, idinku ka feejignaada. Qisaskan aynu arkayno ama qisooyinkan Qur-aanka Ilaahay dadku ku rabaynaya subxaana wa tacaala si noloshooda ay u saxnaato. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabih waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, Suurat lbaqara aayadda 112, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi balaa balaa, haa, cid aan idinka ahayn baa jannada gelaysa. Man aslama wajhahu lilaah, qofka wejigiisa Ilaahay u dhiibay, wa huwa muxsinun, isagoo samafalo ah, falahu ajruhu, abaalkiisiibuu ku leeyahay, cinda rabbihi, Ilaahiisa agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun calayhim, cabsiina dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Balaa waxay u taagan tahay nafyigii hore ama diidmadii hore cagsigeeda inay sugto, ihbaat ka dhigto. Iyagu waxay idhahaan janno ma gelayo yuhuudi iyo nasaaro, labadaa qolo mooyaane. Balaana waxa weeye wuu gelayaa, haa, waxaa gelaya cid aan idinka ahayn, cid aan idinka ahayn baa gelaysa, oo shaygii hore dabarogiisa ama cagsigiisa sugaysa. Marka cidda gelaysa shuruudaha ay leedahay jannada ayaa Ilaahay u xusay, oo qofka labadaa qeyd laga helo: man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Waa labada shardiye loo xidho camalka la aqbalay. Labadaa shardi baa sharcigeennu u xidhaya. Shardiga hore waxa weeye daacadnimo, shardiga labaadna waxa weeye diinta inuu waafaqsan yahay camalku. Hadduu diinta waafajiyo oo aanu daacad ahayn waa munaafiq. Hadduu iska daacad yahay oo diinta uu khilaafana waa bidcoole. Qof iska daacada baa jiro oo jibbaysan oo waxun wada oo le kana wuu iska wanaagsan yahay, kana wuu iska wanaagsan yahay, kana wuu iska fiican yahay, wixiisu waa wada wanaagsan yihin, waa iska daacad, laakiin diintiibuu hareer maray, isagana bidcoolaa la idhaha. Labadaba camalkoodii waa lagu soo celinaya. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaddaasaa markaa labadaa shardi si cad kugu sheegaysa Suurat Lkahf aakhirkeeda. Man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinu falahu ajruhu cinda rabbi, waa mubtada iyo khabarkiisii oo ka dambeeya. Qofka wejigiisa Ilaahay u dhiiba, qofka Ilaahay isu dhiiba ee u hoggaansan ee aan Ilaahay ka sii jeesanin, afkana u maroorinin, muxsin waa samafale, abaalkiisuu ku leeyahy Ilaahay agtiisuu ku leeyahy, cabsi male, murugo male, waxaasoo dhan baa ku ururay. Macnaheedu waxa weeye asbaxa min awliyaai araxmaan, awliyadii Ilaahay buu noqday. Waxaa kaloo halkan ka cad, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday qofku markuu adduunka soo shaqeeyo inuu siinayo mushqaayad. Qofka iminka qof u shaqeeya ujraa la siiyaa, soo maaha? Camal buu qabtoo wuu ku shaqeeyey qof, waa ka heshiinaysaanoo waxaad leedahay intaasaad mushqaayad u leedahay iyo abaalmarin, waa yoomkiisi ama waa mushaharkiisi. Ilaahayna wuu inoo sheego, wuxuu uhi camaladaa haddaad qabataan aniguna mushqaayad baan diyaar idinla ah. Abaalmarintiisaasuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Cinda rabbihi waa tii hore oo kale unoo waa lagu bushaaraynayaa, qalbigaa lagu dejinayaa, hasaluugin abaalmarintaasi alla agtiisay kuu taallaa. Wa qaalat ilyahuud, nimankii Yuhuudda ahaa waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nimanka diinta kiristanka haystaa kuma sugna calaa shayin, diinnaba. Wa qaalat innasaara, nimankii kiristankuna waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuud, nimanka Yuhuuddu kuma sugna calaa shayin, wax diina ma haystaan. Wa qaaluu dalik, sidaasay yidhaahdeen, wahum iyagoo yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabkii ama kutubtii lagu soo dejiyey akhriyaya ayay ka been sheegeen. Markaasay sidaa isu deedifeeyeen, isu qadfeen. Kadaalika sidaasoo kalunbay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayna, jaahiliinta ahaa, midla qowlihim, hadalladaa ahlu kitaabkaoo kale yidhaahdeen. Faallaahu yaxkumu baynahum, Ilaahay baa dhexdooda kala go'aamin doona yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku diidanaayeen ay ku murmayeen dhexdiisa Ilaahay baa ku kala xukumi doona oo baadilkooda u kala sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama, xukunkaasaa u dambeeya. Edebdaradooda waxaa ka mid ahaa iyo isla weynaantooda inay qolo waliba iyagoo baadil ku socdaa xaq sheegan jireen. Yuhuudduna saasay leeyihiin, kuwa nasaaraduna saasay leeyihiin, mushrikiintii carbeedna iyaguna saasoo kale odhanayeen. Marka waa dadaan iyaguna isu roonayn, dadka muslimiintana u roonayn. Idan marka la eego dhaqanka dadkaa gaalada ah, saddexdooda noocba gudahooda way iska khilaafsan yihin, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Laakiin dadka muslimiinta marka la eegun bay u midaysan yihin. Midh Qur-aanku inoo caddeeye weeye, aadna aayaduhu ay uga warramayaan. Hamoodina ummadahan shisheeye idin wada socda waa isxambaar. Haddada aynu joogno Yuhuudda iyo nasaaradu waa isxambaar, waa kuwo iswata oo wada safan oo fiitooda isu bixinaya oo difaac ku wada jira iyo dagaal. Taariikhdooda had walba sidaasoo Qur-aanku u sheegaya. Laakiin firqadaha kiristanka marka la eego iyo Yuhuudda oo laftigooda firqada sii ah, qolo waliba gudahooda nacaybshiye iyo colaad baa dhex taalla. Marka dabeecaddaasi waa midaa ku ogaanaysaan. Wa qaalat ilyahuudu laysat inasara calaa shay, shaygani waa diin, wax diina ma haystaan, qolo waliba saasay leedahay. Waxaa ku ceebay iyagoo kitaabkii akhriyaya, ashu waa jinsiya, alkitaab bimacna alkutub, kitaabkii Towraad bay akhriyayaan, Injiil bay akhriyayaan, Zabuur bay akhriyayaan, dhammaan kutubtaa iyagoo wada akhriyaya oo kutubtana la og yahay waxa ay sheegayso, shayga baadilkaa iyo shayga xaqa ah, kutubtaasi way wada caddaynaysa. Haddana dad waxa ugu liita qofka cid dhaliilaya isagoo xaqii ogsoon. Wakadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qowlihim, kuwii jaahiliintahana saasoo kalun bay yidhahaan. Jaahiliintaasi waa kuwee? Waa gaaladii carbeed iyo mushrikiinta. Iyaguna waxay yidhaahdeen Muxamed diin ma haysto, annagaaba diintii Nebi Ibraahim haysana oo kacbadii Nebi Ibraahim dhisay annagaaba xokayn ka ah oo fadhina, sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa qiyaamaha ku kala xukumi doonaa waxay isku khilaafsanaayeen. Maxkamaddii Ilahay way dambaysa, nin waliba wuxuu doonuu yidhi. Dadka muslimiintii laakiin sidan way ka duwan yihin. Gaaladu haddii adduunyada ay sidan isu khilaafeen, aakhire marka loo dhaca la taga loo dhaadhacana nacdal bay isku tuurayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, qoloba qolada kale nacdalaya. Laakiin dadka muslimiinta ahi isma dhaliilaan, isma xaqiraan.
Isma xaduuraan oo isma xumeeyaan, ee waa dad isu ducaynaya. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Qolaba qolada kale ay cudurdaarayaan, qolaba qolada kale ay saxayaan, qolaba qolada kale ay u ducaynayaan. Marka adab darrada iyo iimaan la'aantu leedahay baa Qur-aanku inooga digay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badnee oo kama xadgudub badna, miman manaca, cidda diiday, masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisa, masaajidada Alla uu leeyahay cidda diiday, an yudkara fiihaa, in la xuso, ismuhu, magaciisa, magaca Ilaahay in lagu xuso, wasacaa, u orday, fii kharaabihaa, inay masaajidadaasi kharaabaanna wuu howlgalay. Ulaa'ika kuwaa maa kaana lahum, umay habboonayn, an yadkhuluuhaa, inay masaajidadaa galaan umay habboonayn, ilaa khaa'ifiina, iyaga oo cabsanaya mooyaane. Iyagoo cabsanaya un inay galaan bay ku habboonayd, masaajidadaas ayaa ku habboonaa. Lahum, waxay leeyihiin, fi dunyaa khizyu, adduunyada waxay leeyihiin dulli, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Saasuu Rabbi xusay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay ku soo degtay nimankii gaaladii Carbeed ee Nebi Maxamed ka hor joogsaday calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad Beytullaahi alxaraam, isagoo soo cumraysanaya u socda Kacbada Ilaahay ayay ka hor joogsadeen. Waxay dhahaan: tan annagaa fiisaheeda bixinna, cid aanaan u ogolaanna geli maysee, halkaasaad ka noqonaysa. War cumraanu u soo cunnaa, geelii aanu xaramka ku qalaynayna waa kaas ololaya halkaa taagan, dagaal uma soconnana daaya. Waa la isugu wada tego nag. Halkiibuu xoolii ku qalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, halkii baanu ka noqday. Waxay la ogolaadeen sanadka soo socdee toddobaad inay nebigii asxaabta soo cumraystaan. Tii baanu aqbalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa Ilaahay wuu ku eedeeyey, waanu ku ceebeeyey xumaanta ay leeyihiin. Xaramkiiyay diideen iyo gaalnimay isku darsadeen. Waxa ugu dulmi badan buu Ilaahay yidhi dad qofka masjidkii Ilaahay ka hor joogsaday, Beytullaahi alxaraamki, ehelkiisii ka hor joogsaday. Ehelkiisu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu horkacayo. Waxay ka hor joogsadeen maaha in dhib lagu samaynayo, maaha in la burburinayo, la baabiinayo, waa Ilaahii abuuree masaajidada iska lahaa in magaciisa lagu xusayo. Magaca Ilaahay haddii loo diido iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahayna, masaajidka wuu kharaabaya. Wasaca fii kharaabiha, masjidku wuxuu ku camirmaa cilmiga iyo cibaadada iyo dikriga, wuxuu ku kharaabaa intaa marka laga daayo. Waxa ay u habboonaa ama la gudbanaa inay galaan iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, intay ashahaataan inay ehelkiisa noqdaan oo ay islaamaan baa u habboonay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin macnuhu waxa weeye dhiirigelin weeyo, nebigii asxaabta la dhiirigelinayaayo. Waxa weeye nimanka waxa ku habboonaa iyaga oo laga xoog batay oo la xoreeyey inbay geli karaan. Marka nimanka goobta ka xoreeya ha cabsadeen, maanta way ku kibrayaan Kacbadii Ilaahay, ha cabsadeen oo markaa ha la xoreeyo, ha loo soo diyaargaroobo. Qayb ka mida culimadana waxay leeyihiin umay habboonayn inay galaan iyaga oo cabsanaya mooyaane. Waa bushaaro nebigii asxaabtaa loo bushaaraynaya oo loo leeyahay taasaa iman doonta inay iyagoo cabsanaya galaan. Adduunyada iyo aakhiraba labadaba dulli bay leeyihiin. Adduunyada waxay leeyihiin dulli, aakhirana cadaab kulul. Macnaha qofka goobaha muqadasaadka iyo goobaha cibaadada hor fadhiista ee shar la hor fadhiista iyo xadgudub iyo xaqdarro, ciqaab adduunyana wuu leeyahay, mid aakhirana wuu leeyahay. Masaajid Allah dee dhulku wuu kala duwan yahay. Idaafadaasi waxay sheegaysaa waa sharaf, tashriif, Ilaahay baa iska leh, cid kaleba ma lahaba. Dikriga Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo masjidka Ilaahay way isleeyihin, in la kala dhex gala eeda. Waxaynu markaa wax ka xusi lahayn aadaabta masaajidadu ay leeyihiin iyo doorka cilmiga ayaynu xusi lahayn, oo runtii iyaduna wax aada iyo aada u muhiim ah. Nusuus fara badanina waxay xusaysaa masjidku kaalintu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Aayaddana aynu arkaynaa suuratu Quluuxiyana, Ilaahay muxuu uhi: waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iska leh, cibaadada lagu dhex samaynayo Ilaahay saafi ha looga dhigo subxaana wa tacaala.
Fii suurati nuurna fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illaahi waiqaami alsalaati waiitaa'i alzakaa. Halkaana Ilaahay wuxuu ammaanay ragga iskana shaqaysanaya, masjidkana ku cibaadaysanaya, camiraya. Suuratu Atawba Ilaahay wuxuu xusay ama ammaanay iimaanin loo qiri karayo ehelka masjidka. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaat ila akhiri alaaya. Iimaan waxaa loo qiri karayaa qof masjidka camirayo, cibaado ku camiraya. Halkana waynu arkaynaa qofka camiraadda diidaa in looga markhaati kacayo diin la'aan iyo gaalnimo, dulmika u weyna uu sameeyey. Tacliimta camiraadda masaajidka la camiraa waa saddex qaybood bay culimmadu leeyihiin: dhismo kan oo kale ah oo si fiican loo dhiso, iyo cibaadadii sida salaadii iyo dikrigii oo kale, iyo cilmigii lagu camirayay. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam cilmiga in masjidka lagu camiraa inay tahay waxyaabaha masaajidka loo dhisay. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna baynahum. Waa tii markaa xadiidka si ah markay dadku ku kulmaan guryaha Ilaahay, ilaa masaajid Allah iyo buyuut Allah, waxaa ugu horeynba soo gelaya masaajidada, malaa'igtii baa la joogto, naxariistii Ilaahay baa ku soo degaysa. Faa'iidaduu leeyahay cilmiga masjidka lagu baranayo, cibaadadii garanay, laakiin intaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan horumarka waxbarasho iyo cilmi ee laga helo masjidka dhexdiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Muslim ku sugan wuxuu ku caddeeyey, asxaabtu la hadlo, wuxuu yihi: midkiin miyuu ka daalayaa inuu masjidka tago, ama midkiin inuu masaajidka tago, aayad, laba aayadood, saddex aayadood uu soo qaato ayaa waxay uga fiican tahay inuu suuqa tago oo hal soo iibsado, tu labaad soo iibsado, tu saddexaad soo iibsado. Markuu aayad soo qaataba wuxuu dhigaya inuu hal soo iibsado oo kale. Macnaha haddaad aaminsan tahay, qofku hadduu aaminsan yahay inuu xoolo badan yeelanayo maalin walba hadduu hal helo, aayadaha ayaa la mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dariska lagu qaadanaya masjidka dhexdiisa uu ka sii faa'iido badan yahay ka jaamacadda iyo dugsiga iyo lagu qaadanayo goobaha waxbarashada ee kale, oo waxay leeyihiin waa adcaa lilikhlaas, xagga daacadnimada isagaa usii dhowaya niyad samaanta. Meelaha kale o dhan waxaa laga yaabaa qofku markuu wax ka baranayo inuu magac iyo derajo iyo shahaado iyo shaqo iyo wax ugu jiraan, iska macruuf, laakiin halkan diin ahaan buu u kororsanaya qofku wixii uu baranayo. Atacliimu fi lmasjidi ashmal, aqoonta had iyo jeer masjidka dhexdiisa wax lagu baranayaa mid caama weeye oo thaqaafad caama leh oo qofka waxba loo xadidayn. Dadkii aqoon-yahankii oo dhan baa imanaya, culimadii baa imanaysa, dulaabulcilmigii baa imanaya, ummad badan baa ishelaysa si dhib yar, waxna way kala faa'iidaysanayaan. Lidaalik baa berigii hore masjidka aqoonta lagu kala faa'iidaysan jiray, cilmigu aad buu u ballaadhnaa oo una badnaa. Waxaa laga yaabaa culimadii masjidka dadka cilmiga ku bari jiray kutubtay qoreen nin ka midii hal kitaabuu qoray in 10 digtoor isugu tagaan iminka, oo la idhaahdo ama waa la shaandhaynaya ama waa la taxqiijinaya ama waa takhriij baa lagu samaynaya. 10 digtoor baa ninba jus loo dhiibaya, halka laga yaabo sheekhaasi inuu 10 kitaaboo noocaas oo kalaa qoray. Marka waa cilmi shaamila oo barako badan oo caama. Masjidka cilmiga lagu baranayo ama lagu faa'iidaysanayaa akharu iltizaaman waxtiraaman, isagaa xagga ixtiraamkana badan, ku dhaqankana badan, oo goobaha kale cilmigu uu qofku ku baranayo kanaa ka sii barako badan xagga ku dhaqanka marka la eego sida la tijaabiyey. Masjidku asal buu u yahay fii nashri dacwa, dacwadda in dadka la gaadhsiiyo si xora, iyadoo dadka dhagahoodu furan yihiin, cidina hor joogin. Goobaha ugu muhiimsan ee dacwadda iyo diinta Ilaahay dadka laga gaadhsiiyo weeye. Waa taqwiya alraabit bayna almuslimiin, dadka bulshada islaamka ah halkay iska wada helayaan wey, kii jaahilka ahaa iyo kii caalimka ahaa iyo kii cibaadaysanaya iyo kii qaldanaa la saxayay, waxoo dhami. Masjidku door weyn buu ku leeyahay dadka quluubtooda waxay u baahan tahay oo wacdiga, sida goobaha kale inta wax laga wacdiya wax ka badan masjidka. Qofku mar wacdigii buu qaadanaya, mar cilmigii sharcigahaa buu qaadanaya, mar cibaadadii buu qaadanaya, waa khayr isku wada qoofalan. Masjidku waxa uu wax siinayaa dad badan oo laga yaabo inay ducafo iyo yihiin dadaan aqoonta iibsan karayn ayaa masjidka imanaya, qur-aankii bay ka qaadanayaan, cilmigii sharcigahaana way ka baranayaan. Lidaalik bay tahay mar walba inaynu ku xisaabtanno.
Dadka aan adduun ay aqoonta ku iibsadaan ama meelaha wixii ay ku geli lahaayeen aan haysanin ama mucallin ay ku kiraysan lahaayeen, in kaalin laga siiyo si ay masaajidka wax uga bartaan, hadday tahay qur-aankii iyo hadday tahay cilmigii sharcigahaaba. Masjidku waxyaabaha ugu muhiimsan uu qabanaya waxaa ka mida binaau shakhsiyati lmuslima, qof muslima in la dhiso, waana taynu u baahannaha in dal la dhiso iyo in duunyo la dhiso. Waxaa ka muhiimsan in dadka la dhiso. Meelaha ugu muhiimsana dadka laga dhisaana waa masjidkaa. Haddaanay adiga kuu muuqan, ummadaha shisheeye inala xafiltamaya ama inala tartamaya aad bay ugu muuqataa, mabay qarinna way qoraanba. Nin ka mida nimanka la yidhaahdo mustashriqiinta, Zuwaymir baa la yidhaahdaa, waxa uu qoray kitaab loo yaqaano Alghaaratu cala alcaalam alislaami. Waa qarnigan ina dhaafay raggii kiristanka faafin jiray, mishanka ahaabuu ahaa. Waxa uu kitaabkiisaas waxa uu leeyahy ama buuggiisaas, weerarka aynu ku hayno caalamka islaamka, waa la qoraya, lama qarinayaba. Waxa uu leeyahay: ina tabshiira lilxadaarati algarbiya lahu mansilataani, mansilatu alhadmi wa mansilatu albinaa. Reer galbeedka horumarkoodani howlgalku faafinta kiristanka u samaynaya laba arrin buu ka kooban yahi: midina waa dumin, midina waa dhisid buu. Ummadaheennan isxambaarka ah ee kiniisadda riixaya ee kiristanka faafinaya, laba arrin baynu la soconnaa: inaynu waxna duminno, waxna dhisno. Markaa waxa uu leeyahay: ama hadm fa shakhsiyatu lmuslim, waxaynu duminaynaa waa qofka muslimka shakhsiyaddiisa. Waa laga akhriyi karaa buuggiisa uu qoray. Sida loo duminayaana waxa weeye fanukhrijuhu ama fatukhrijhu lkaniisa min almasjid wa min alqur'aani wa min Muxamed. Sida loo duminaya waxa weeye in laga durkiyo ama laga saaro masjidka iyo qur'aanka iyo Muxamed. Macnaha wuxuu daba socdaa qofku buu leeyahay muslimka ah ee dhisani, wuxuu ku egyahay masaajidku ku ururayaa, qur'aankana wuu daba socdaa, Nebi Maxamedna wuu daba socdaa. Saddexdaasumaynu ka reebaynaa buu. Qofka masaajidkana waynu ka saaraynaa, qur-aankana waynu ka durkinaynaa, rasuulka inuu ku daydana waynu ka ilaalinayna. Wuu iska dumayaa. Dhismuhuna waxa weeyaan buu ihi inaynu u bandhigno dadkaynu ku faafino kiristanka. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye inaynu diinta islaamka ka saarno. Almuhim, arrintaasi waxaan uga jeedaa inaynu u qaadanno daliil ahaan qofka oo ka fogaada masjidka inuu ku dumi karto shakhsiyaddiisa iyo awooddii u yeelanaya, aqoontuu u yeelanaya cibaadadiisa iyo diintiisa. Marka doorkaa qiimaha badan ayuu leeyahay masjidku. Idan ummadaha marka had iyo jeer la baabi'inayo masaajidka ay ku xidhan yihiin, ay ku cibaadaysanayaan, qalbigooda ku xidhan yahay baa laga durkiyaa. Marka inay dadku ku baraarugsanaadaan oo ehelka lagu rabeeyo masjidka, oo ubadka lagu rabeeyo, oo nafta lagu ilaaliyo, oo shayaadiinta iyo gaalada iswadata lagaga ururo masjidka waxa weyn wey. Waxaanaynu arkaynaa dhibka soo gaadhay dadka muslimiinta casrigan dambe, weliba dhallinyaradii soo gaadhay markii laga saaray masaajidka. Masaajidkay duruusta ka qaadanayeen, culimada kula kulmayeen, muxaadaraadka iyo qur-aanka ka qaadanayeen, hadda waa laga saaray. Xaggay tegeen markaa dhallinyaradii? Waxay tegeen goobaha ciyaaraha iyo filimada iyo meelahan kale ee dee maaragtay la isku eriyado, qaarkoodna daroog ay u baxeenba. Masaajidada caalamulislaami, weliba duwal khaliij, markaad iminka marmarto wax arki maysid ama waa iska naadir intaad dhallinyaro waddanka u dhalatay aad aragtaa. Waa arrin runtii mukhadada. Marka taa aynu ku baraarugsanaano masjidka aan aad uga faa'idaysano. Baaraka allahu fiikum. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabih waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnay, aayadda 115. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay keligii waxa u sugnaaday, almashriqu, meeshay qoraxdu ka soo dhacdo, ka soo baxdo, waalmagribu, iyo meeshay qoraxdu ka dhacdo. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta oo u jeedsataan, fa hama wajhu allah, halkaasi waa wejigii Ilaahay. Alle maydaan weydaaranina, waa u jeedaan. Ina allaha waasicun caliim, Ilaahay mid ballaadhan oo cid walba koobay weeye, caliim, mid wax walba ogsoon weeye. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen gaaladu, ittakhada allaahu waladan, Ilaahay baa ubad samaystay bay idhahdeen, ilmo ama ubad buu samaystay.
Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka hufanaya inuu walad samaysto. Balka kaale intuu walad samaysto, lahu waxa Ilaahay u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, wax alla waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Kullun dhammaan lahu qaanituun, dhammaan waxa ku dhex jiroo dhammi lahu Ilaahay bay qaanituuna u hoggaansan yihiinay u qasban yihiin ay adeecayaan. Badiicu samaawaat, samooyinka ayuu soo bilaabay, iyo walardi dhulka ayuu abuuray isagoon meel la ka eegan. Wa idaa qadaa amran, markuu Ilaahay arrin go'aamiyo, fa innamaa yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ku odhanayaa un kun ahow oo ha lagu helo, fa yakuunu markaasuu ahaanaya. Wax waliba saasay ugu dhib yaryihin. Aayaadkani waxay hordhac u yihiin isbeddelkii ku yimid qiblada, oo waynu arki doonaa juska bilowgiisa. Sayaquulu sufahaau baa soo dhow. Markii hore rasuulku sala allahu calayhi wasalam, saynu ogsoonnay, wuxuu u tukan jiray Kacbada. Markuu rasuulku u hijrooday calayhi salaatu wasalaam, markuu u hijrooday Madiina ee halkaa uu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la faray inuu u jeedsado Baytulmaqdis. Marka dhowr iyo toban bilood ayuu u tukanayay halkaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay xikmadduu doonaba ha uga jeedee, waxaa laga yaabaa in laguna soo yaro jiidayay nimankii ahlu kitaabka ahaa ee halkaa joogay, masey soo jeedsaninoo dee nin meele u cadday meeli ka madow, way soo raaci waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu jeclaystay halkii markii hore u tukanayay qibladii inuu u jeedsado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay uu faray inuu u jeedsado qiblada, sidaynu arki doonno. Waxaa markaa dhacday dicaayado badan iyo duritaan badan bay keeneen gaaladu, haddii ay yihiin kuwii Carabta ahaa iyo hadday yihiin kuwii ahlu kitaabka ahaa ee Yuhuuddi iyo Nasaaradii. Duritaankooda waxaa ka mid a inay yidhaahdeen dee arrinkiisu ma sugna, marna koonfur buu u jeedaa, marna waqooyi buu u jeedaa, mar Qudus buu qaabilaya, marna Kacbaduu qaabilaya, saasuu u wareegaya, meella kuma sugna. Jawaabtaasuu Ilaahay bixiyey. Bari iyo galbeedba Ilaahay baa iska leh, halkuu dadkan faraabaanay u jeedsanayaan dadka Ilaahay ka amar qaadanaya subxaana wa tacaala. Marka cibaadadu waxay ku ansaxdaa halkuu Ilaahay amro, halka fadliga iyo qiimaha badanina waa halkuu Ilaahay dadka u tilmaamo. Halka la amro halkaasunba amran. Walilaahi almashriqu waalmaghrib. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihin waxay ku soo degtay, waxa dhacday asbaab nusuul ka mida in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay safar ku jireen, la garan waayo qibladii dhinacay xigto. Markay taasoo kale dhacdana, sida mashruuca ahi waxa weeye qofku meesha uu ku qancay inay qibladu ka xigto waa inuu tukado. Iminka haddaad safar tahay oo dadkii guriga deganaa aada hore u weydo, waad qiyaasaysaa, waad dadaalaysaa una de imika waxaaba la helay alaab yaroo lagu jiheeyi yaraabaaba la helay, inkastoo dee isna rag shisheeye soo sameeyeenoo laba aamini karayn ama wax electronic oo dee khalkhali kara u yahay. Adigu halkaad ku qanacdo un waxaad doonto isticmaalo ayaad u jeesanaysa. Markaa dadkii munaafiqiintahabaa qaarkood hadleenoo waxay yidhahdeen salaadaasi may ansixin, faraaraa lalahaa qofba meeshuu doono u jeesa, ma ansixin, may ansixin. Taana jawaab bay u tahay. Waxay aayaddu khuseynaysaa, aayaddu ma sheegayso qofba meeshuu doono inuu qaabili karo, laakiin arrimo kooban ayaa loo daliishan karaa. Arrimaha kooban waxa weeye sida aynu soo sheegnay, markuu qofku maalan asqoobo ama dayoobo ama qiblada garan waayo, halkuu u maleeyaa buu tukanaya, soona celin maayo salaaddii. Goordhow hadduu arko meel kale inay qibladu tahay, sooma celinayo. Waxa labaadoo loo daliishan karaa kolka la yidhaahdo waa muxkama ee mansuukho maaha, qofku marka uu sunnaysanayo, gaadiidna fuushan yahay, musaafirna yahay ee uu socdaal ku jiro, meeshuu doono u jeesan karaa. Walilaahi almashriqu waalmaqrib faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Waa xaalad labaad wey. Cibaadada sida lagugu fududeeyey inaanad wax kale ku mashquulin, sheeko iyo bilaa macne, laakiin adigoo tareenka fuushan ama diyaaradda fuushan ama gaadhigaba fuushan ayaa wixii doonayaaba ha hadlay, intood iska weyse qabtood cibaadadaada ayaa salaada wadaysa iyo qur-aankiibaad wadaysa, dhinacuu doonaha u jeedsado salaada sunnaha siiba. Waaye waxaa saddexaadoo la ogol yahay Inuu qofku dhinacuu doono u jeedsado marka dagaalka lagu jire la dagaalamayo, xabaddu dhacayso ee ay suuroobi weydo in qiblada la qaabilo. Markaana waa kayfiyada la ydhaha kayfamaa amkan, si kastoo suuragala. Dhinacaa doonto adigoo xabaddii ridayoo dagaalamaya ayaa dhinacaa doonto u jeedsanaysaa, salaadiina waad wadaysa. Xaaladahaasaa lagu fasiri karaya. Walilaahi almashriqu waalmaqrib. Aayaddu waxay sheegtay bisiiqati lifraad, mashriq iyo maqrib bay sheegtay. Qur-aanka haddaad eegto meelo kale, rabu lmashriqayni waalmaqribayn, rabu lmashaariqi waalmaghaarib, iyadoo jamca iyo iyadoo muhano ah labadaba waa jiraa qur-aanka dhexdiisa, marna jamca marna laba ah, halkanna waa mid. Culimadu waxay leeyihiin isma diidayo, laakiin meeshan qoraxdu ay ka soo baxdo iyo halkay ka dhacdo kolka la eego jiha ahaan waa mashriq iyo maqrib, guga iyo jiilaalka kolka la eegana waa laba. Kolka la eego waxyaabaha soo baxa oo qoraxdii leh oo dayixii leh oo xidigihii lena, dee waa mashaariq, waa meelo badanoo wax ka soo baxaan iyo meelo badanoo wax ka dhacaan ayaa jira, oo taa dhinacaana iskama diideyso. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu allah, meel kastoo u jeedsataan waa wejigii Ilaahay. Wax kalifaa ma jira bay leeyihin culimadu inaynu awilno, laakiin sidii saasaynu ku daynaynaayo dhinacaad u jeedsataba Ilaahay wejigiisaad qaabilaysa. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu tukanayo dee waa kii diiday in la dhex maro qofka tukanaya sutradiisa, ila Ilaahay buu hor taagan yahay oo Ilaahay buu wejigiisa qaabilsan yahay. Dee marka adduunka meel kastuu ka soo tukanayo, dhinac kastuu u soo jeedo, ku kastoo tukanaya Ilaahay buu hor taagan yahay subxaana wa tacaala. Wax dhibana Ilaahay kuma laha, kuma adkaato subxaana wa tacaala. Waxaa markaa Rabbi uu xusay inaan la dhegaysanin dicaayadda Yuhuuddee dadka waxyigu waxa uu u tilmaamaya ay raacaan. Sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay alwaasic alcaliim. Sifaadka Ilahay iyo asmaadiisana waxaa loo qaataa kolba inta uu daliilka iyo qur-aanku caddeeyo iyo xadiidku baan le xadiidka saxiixa ah. Mar hadduu nasku caddeeyo sifadaas ama ismigaa inuu Ilaahay leeyahay, waa loogu yeedhaya ama waa lagu sifaynaya. Diin la-aantoodii buu Ilaahay ka warramo. Intii afka kala qaadeen gaalka noocyadiisoo dhammi ayaa kuwaa jasiirat alcarab ka agdhowaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qolob waliba waxay yidhahdeen ittakhada allahu walada. Yuhuuddaa tidhi oo nasaaradaa tidhi oo mushrikiintaa yidhi. Qolo waliba Ilaahay kamay xishoona, intay afka kala qaadeen bay yidhahdeen Ilaahay baa ubadleh. Yuhuuddu waxay yidhahdeen nin Cusayr la yidhaha bay yidhahdeen waa ina Ilaahay. Kiristankana waa adiga arkay oo dee waxyaabahay ku midaysan yihiin Ciisa ibnullah. Kuwan kalena waxay yidhaaheen hablaha malaa'igtan wanaagsan waaba hable Ilaahay. Iyaguna halkaasay marayeen. Labada qoloba, saddexda qoloba marka la isku daro ittakhada allaahu waladan way soo wada gelayaan. Waxaynu ku jawaabaynaa buu Ilaahayna baraya subxaanah subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Adilo ama daliilo cadcad oo caqli iyo naqliba leh ayaa Rabbi ina barayaa inaynu dadka kula doodno, isla markaana daliilinayiinna uu inoo sheegaya. Bal lahu maa fi samaawaati waalard kullu lahu qaanituun badiicu samaawaati waalard waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Intanoo dham waa daliilo jawaab waa inaanu Ilaahay lahayn ubad. Siday daliil ugu yihiin jawaab ugu noqonayaan? Waxay jawaab ugu yihiin laba arrimood ma kulmaan: ubadnimo iyo addoonnimo. Ma cid baa ubadkeeda addoonsanaysa? Ma suuragalaha. Xataa waa masale fiqiya oo axaadiidteenna iyo dee cilmigeenna fiqiga waxaa ku sugan qofku hadduu addoon yahay oo maalan ilmahaasoo addoona haddii uu waalidkiisu yeesho ama isaguba waalidkiisu uu yeesho, inaanay ubadnimadaas iyo kulmaynin addoonnimadii uu xoroobayo. Qofkaa qariibkiisa islaasimaya uu xoroobaya. Marka khalqigani Ilaahay laba arrimood midna ubad uma yeelanayo. Midda u horeyso weeyaane ubadkiisa ma addoonsanaye, waxaanaa sheegteen oo dhami addoome u yihin ee ubad uma aha. Ubadnimada halkaasay ku hadhay, labada isma qabtaan. Midda labaad ay daliil u yihiin intan aynu akhrinay waxa weeye ubadka itaaldaraa loo samaystaa. Ilaahay awooddiisu sidanabay u dhammaystiran tahay, maxaa kalifaya ubad uga baahan yahay? Bal lahu maa fi samaawaati walard, wax allo waxa cir iyo dhul ku sugan buu leeyahy, muxuu ubad uga baahan yahay? Dhammaantood Ilaahay bay qunuut qaanitiin, qunuutun caamun wa qunuutun khaas. Qunuut caama baa jira, macnaha adeecid guud iyo adeecid gaara. Adeecidda guud waxa weeye takawniga ah, Wax waloo Ilaahay oo abuuray, xataa gaalkaa xunka ah ee Ilaahay diiday, wuu qasban yahay. Oo insaanku wax mukhayar buu ku yahay, waxna musayar. Waa caamka iyo khaaska. Waxwa musayar buu ku yahay oo wuu ku qasban yahay inuu wakhtigaa dhinto iyo inuu wakhtigaa dhasho iyo inuu halkaa maro iyo inuu masiirkiisu kaa noqdo iyo calafkiisu inuu waxaa noqdo. Dee waxaasoo dhan wuu ku qasban yahay wuxuu Ilaahay doono. Wixii markaas la faray ee la yidhi daacadii iyo cibaadada ana qunuud khaasa baa la yidhaahdaayo, dee iyadana markaas inta Ilaahay adeecduunbaa markaa u hoggaansamaysa. Samooyinkii iyo dhulka ayuu abuuray. Ismigaa Badiic wuxuu sheegayaa iyadoonu meel la ka eeganin. Waxaynu naqaanaa wax la yidhaahdo tajribe iyo khibra iyo tijaaba jiro. Aadamuhu markay wax abuurayaan waxaa lagu dadaala had iyo jeer in lagu xisaabtamo tijaabo iyo khibrad. Cilmigaa maadigee dhan la baranaya alcilmu tajriibi baa la yidhaha, waa cilmiga tijaabada lagu keenay. Qof intuu wax ku dhaqaaqo sidii loogu ugu muhiimsanayd ku keenayaa ma jiro, isagoon hore u arag. Miyuu jiraa? Ma jiro. Qofku waa inuu dugsi sare maraa, 4 sano jaamacada maraa, xirfadii iyo la tusiyaa wixiisu u samayn lahaa. Intaa kadib, tajaaribkaa iyo tijaabadaa kadib iyo fashilaad kadib baa wax saxa la keeni karaa ama lasoo dhadhoweynaya. Ilaahay taasi way ka nasahan tahay subxaana wa tacala. Awooddiisu shay buu odhanayaa ahaw, waa la helayaa. Marka Ilaahay intaasoo awooda le muxuu ubad uga baahan? Wa qaala aladiina kuwii waxay idhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayna jaahiliinta ahaa, waa nimankii Carbeed, lowlaa yukallimuna Allah, Ilaahay miyuu nala hadlo, aw ta'tiina aaya, ama mucjiso may noo timaado, mucjiso u rumaynaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caddaynaysa inuu rasuul yahay. Kadalika sidanoo kalunbay qaala yidhaahdeen aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyey, midla qowlihim, Carabta hadalkoodu kalunbay yidhahdeen Yuhuuddiiyo Nasaaraduna. Tashaabahad quluubuhum, qalbiyadoodii baa isu egaaday. Qad bayana alaayaat, aayadaha waxaan u cadcadaynay buu Ilahay liqowmin yu'minuun, liqowmin yuuqinuun, dad Ilaahay rumaysan oo aan Ilaahay diidanayn. Innaa arsalnaaka, Nebi Maxamedo, waanu ku soo dirnay, bilxaqi baanu kugu soo dirnay, xaqii dhabta ahaa adaa sida, bashiiran wa nadiiran, adigoo xaqa cidda raacdayna u bushaaraynaya, kuwa diidayna u digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, qolada naarta jaxiime la yidhaahda ehelka u ah lagu weydiin maayo. Qur'aanku intanoo ceeba ah iyo intanoo dhaliila ah maaha jacaylu Ilaahay jecelya markuu inoo sheegaya, laakiin sharkoo lagu sharxaa waxay sheegaysaa inaad ka feejignaatood iska ilaaliso. Waxay sheegaysaa dadka sharkaasi ka soo fulay inaad qiimahooda garato iyo halka ay taagan yihiin iyo sidaad ula dhaqmayso. Qur'aanku wuxuu halkan ku cambaareeyey nimankii had iyo jeer Carbeed inaanay aayaduhu waxay kusoo noqnoqonaya aladiina laa yaclamuun, kadalika qaala aladiina laa yaclamuun, wa qaala aladiina laa yaclamuun. Dee qof jaahiloo haddana wax sheegaya oo weliba diin ka sheegaya oo rusul Ilaahay ka sheegaya, ceebtiisu way sii weyntay. Waxay sheegaysaa alqowlu cala Allahi bigayri cilmi, Ilaahay oo uu markaa ka sheegay waxaan diin ahayn. Waxa laakiin Rabbi uu xusay codsiga ay codsadeen ay yidhaahdeen Ilaahay muu nala hadlo ama aayaadkiisii iyo mucjisaadkiisii maa nala siiyo. Maxay uga jeedaan talo? Waa canaadu. Ilaahay wuu la hadlay dadka, qur-aankiisana uu soo dejiyey, qur-aankii baa lagula hadlayaa, way diideen. Talo ma aayad la-aan bay ku sugan yihiin? Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Dadayaxii baaba iyagoo arkaya soo kala dilaaco hortooda fadhiista, oo saa ay u arkayeen ay dafireen, ay yidhaahdeen dadkii dhulkaynu ku ogeyn markii hore inuu sirxaye sixirkiisii samadu gaadhay. Su-aalaha noocan oo kale ahi waa su-aalihii canaadka ku salaysnaa. Nimankii Yuhuudda ahaana saasoo kale yidhaahdeen, hadalkooduna wuu isu egyahay. Wa qaala aladiina laa yaclamuun kadalika qaala aladiina min qablihim. Culimada qayb ka mida waxay ku fasireen Yuhuudda kuwooda jaahiliinta ahayn wadaadadooda ahayn, oo dee Yuhuud baa aayaadku ay ka warramayeen, sidaa daraaddeed kuwii culimadooda ahaa aragnay oo been abuuradkaasay sameeyeen, diintiina way qariyeen. Kuwii aan cilmiga lahayne caamada ahaana iyaguna sidana yidhaahdeen. Labada qoloba way ceebaysan yihin. Qalbiguu Qur-aanku cabiraya, tashaabahad quluubuhum. Qofku halkuu ka saxmaa waa qalbiga, halkuu ka qalloocdaa waa qalbiga, halka qiimaha qofka u yeesha hadday hagaagto waa qalbiga. Idaa salaxat salaxa saa'iru ljasad, siduu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kolkuu qofka qalbigu u hagaago jidhkuna u hagaaga.
Hadduu qalbigu ka xun yahayna qofkao dhamina waa xumaadaa. Saas daraaddeed baa Qur-aanku qalbiga u cabiraya. Aayadaha waxaan u caddaynay qolo yaqiininaya, oo qolada aan yaqiininayn miyaan loo caddaynin? Waa loo caddeeyey aayadaha, laakiin kuwaasaa intifaacsanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu halkan ku caddeeyey oo uga markhaati kacay inuu yahay rasuulkii dhabta ahaa, xaqiina dadka u keenay, inkastooy xumeeyeen, inkastooy ka soo horjeedsadeen ay diideen. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiiran, waa markhaati Ilaahay. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah, markhaatina Ilaahay baa u weyn. Bashiir iyo nadiir labadaa sifaba wuu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka cid baa rumaysay, inta rumaystay wuu bushaareeyey, intaasoo aayadood oo jannada ugu bushaaraynaya oo raalli noqoshaha ugu bushaaraynaya, farxad bay u yihiin awliyada Ilaahay waxyiga rumaysay. Intaasoo aayadoodoo cadaabka ka digayaana nebigaa dadka soo gaadhsiiyey, markaa isaguna waa nadiir. Walaa tas'al, walaa tus'al, labadaba waa laba qiroo sabciye ah markaynu ereyada isdul taagno. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim ayaa halkan inoo taalla. Ha weydiinin oo ha waraysanin dadka naarta jaxiimo galay, oo Ilaahayow maxaad sidan u tidhi, iyo Ilaahayow maxaad sidaa ugu gashay, iyo Ilaahayow kaa caynkaasaan mooday. Ha waraysanin nin Ilaahay qabsaday, meeshuu doonuu ku cadaabayaaye, cadaabkaana ehel buu u yahaye. Walaa tas'al, ha waraysanin wey. Haddii taada la fadxiyo, aduu waxba ha waraysanin, Ilaahay baa abaalmariyo wixii uu mudnaa ku abaalmariyey. Walaa tus'alu sidan inoo qoran qiraa'atu Xafs can Caasim, iyaduna waxa weeye adiga lagu weydiin maayo Nebi Maxamed oo aakhiro marka la dhaadhace Ilaahay la hortago dadka ahlu naarka ah lagu weydiin maayo, oo lagu odhan maayo maxay u islaami waayeen, maxay naarta u galeen, maxay u hanuuni waayeen, liannaka addayta waballaqt, risaaladaadii waad gaadhsiisay xaqii. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.